Faarax Macalin Dawaara oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Kenya ka wadaan gobolka Gedo. Faarax Macalin ayaa ku baaqay in si deg deg ah ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika looga saaro gudaha dalka. Faarax Macalin ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey inay ku guuldareysatay sugidda amniga, isagoo xusay in ardayda iyo macallimiinta Kenya ay dhibaato xoog leh kala kulmaan weerarada Al-Shabaab ka fuliyaan gobol ka tirsan Kenya. Wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in ciidamada Kenya oo ilaalin la amniga dalkooda ay nabad ilaalin u joogaan gudaha Soomaaliya. Faarax ayaa ku tilmaamay in amniga dalka Kenya uu aad u liito marka loo fiiriyo 11 sano ka hor inta aysan ciidamada Kenya gelin gudaha Soomaaliya. Arrinta ugu xasaasisan ee uu sheegay Faarax Macalin ayaa ah in ujeeddada ay ciidamada Kenya u joogaan Soomaaliya ay tahay sida ay si sharci darra ah uga ganacsan lahaayeen dhuxusha iyo sonkorta, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Kenya ayuu sheegay in markii hore ay sheegtay in ujeeddada ay ciidamadeedu u geynaysa Soomaaliya ay tahay in laga sugo amniga Kenya, balse wuxuu xusay in hadda arrintaasi ka sii dartay oo amnigii faraha ka baxay. Hadalka Faarax Macalin ayaa ku soo aadaya xilli shalay dowladda Soomaaliya ay soo saartay qoraal ay ku sheegtay inay ka xun tahay faragelin siyaasadeed iyo mid amni oo ay Kenya ka wado gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in faragelintaasi aysan u wanaagsaneyn xiriirka labada dal, shacab ee walaalaha iyo deriska ah, iyo xal u helidda mushkiladaha gobolka oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada.